Wey, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa oo aanu dadweynaha weydiinay hadhaagaaga saadkana tus. Hadhaagaagu waxaan filayaa inuu noqday 1800.
1800 shilin.
Ma ka filanaysay 1800? Marka su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa oo na tustaa hadhaagaaga. Hadhaagaagu wuxuu noqday 210 dolarka Maraykanka. Ma ka filanaysay markaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo Hargeysa ku sugan. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelkana ku dhufo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxaan weydiin doonaa su'aal tijaaba oo dhanka arrimaha bulshada ah oo odhanaysa: haddiiba aad isticmaasho adeegyadan moobilka lacagta lagu shubo, na tus hadhaaga kuugu jira. Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan noo tusay hadhaagooda moobilka.
Cabdikariim Maxamuud Cabdilaahi war Cabdikariim Minnesota la
Cabdikariim Minnesota ee ku soo dhow channelka Sakariya Jakarta.
Ku dhowahay, ku dhowahay. Burco lagu yaqaanay, Burco lagu yaqaanay.
Adi Hargeysa, dadweynaha magaalada Hargeysa su'aal tijaabo aan weydiinanay horta waxay ku dhahaysaa: adeega saadka, adeegyadan kala duwan ee mobile moneyga ama mobilkan lacagta lagu shubtaa isku tihiin?
Waan isticmaalaa, labadaba waan isticmaalaa, laakiin imika Somtel baan dee sitaa, haa, tele Somtel waan iska dhigay. Adigu Somtel baan imika sitaa ii dahab markaa.
Wey, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad na tusaysaa ood nala wadaagaysaa hadhaagaaga eDahab.
Ma ii dahab lacagta ku jirta aniga? Dee taas waa war caadi, waa fashiluu caadiye. Dee waan anaa
Waad nala wadaagaysaa markaas, bal eeg.
Dee
lacagtii ay kugu jirta.
Dee maxaa ahaye?
Waa intaas wax kuu soo dhacay.
No Sakariye ma isni.
Waa intaas wax kuu soo dhacay.
Eberkina waa kii haddaba waxaad ka sii bilowdaa.
Aad iyo aad.
Aye, okay.
Haa, hadhaagaagu waa ibir.
Waa eber. Dee nin xitaa niyo sanaati baa raaci jirtay. Ma dhinaca qayb ma qaybta doolarkay ku jirtaa, iska daa. Dee nin Sakariye waxa lagu kaa soo diray hablo badan oo aan qaracyo sheegan jirnay, sodiga igu fashidiyey waxay eberkan inuu zero yahay laga fiicanaya.
Aad iyo aad way ku soo dhacaysaa.
Ugu soo dhacaysa, ugu soo dhacay akhiir.
Aad waad mahadsan.
Waaye, waaye.
Waa magacayga Ridwaan Maxamed Jaamac.
Walaal Ridwaan, kusoo dhowo channelka Sakariya Jakarta. Marka koowaad, su'aal tijaabo arrimaha bulshada ah oo dadweynaha magaalada Hargeysa aan weydiinay waxaa ku dhahaysaa: ma isticmaashaa marka hore adeegyadan moobilka lacagta lagu shubto?
Aa, si fiican loo isticmaalaa.
Waad isticmaashaa? Keebaa isticmaashaa marka?
Telesomta aad isticmaala, Saadka. Ah.
Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa bal hadhaagaaga saadka. Saad aragtaa su-aasha?
Aad bay walaal, horta waa su'aal kedisa. Haa, bal dee waxaan ku laakiin waa caadi, si fiican la wadaagaya.
Aynu eegno markaas.
Haa, way walaal.
Ma talow ma kaashtaad gelaysaa mise qaybta?
Waxaan gelayaa qaybta saada.
Kaashka mise dollar?
Kaashka. Haa. Somaliland shilin baan gelayaa.
Aynu eegno saddex tooga. Markii kugu dambeysay hadhaagaagu talo intuu ah?
Markii ugu dambeysay hadhaagayga bal waxaan inkastoo dee xoog u isticmaalo, haddana bal waan eegaya. Haa. Marka hadhaagayga waa intaas.
Waxa uu noqday 20,000 800 oo shilinka Somaliland.
Haa. 20,000.
Ma ka filanaysa intaa mise waa lacag lagu soo diray?
Me iminka lacag la soo diro malaya, kamaa filanayno. Qaar aan u shaqeeyey baan malaynaya inay soo direen. Ay, haa.
Aad baad mahadsantahay.
Way walaal, aad
Waryaa Sakri, saax, maxaa Burco kaa keenay?
Walaal, Burco dee halkan waanu nimi magaalada Hargeysa, waanaanu barnaamijyaan ka diyaarinay kala duwan. Kusoo dhawo channelka Sakariya Jakarta.
Aad baan ugu dhahay saaxib, aad baan ku salaamayaa. Dee malaha anigu inaan sharxo ma baahniy Ami Saxardiid. Haa.
Amin Saxardiid, su'aal tijaabo bulsho ah.
War su'aalaha iskuma fiicnin.
Iskuma fiicni.
Waay, maxay odhanaysaa?
Su'aal tijaabo ah oo arrimaha bulshada ah oo dadweynaha magaalada Hargeysa aan weydiinay ayaa waxay ku dhahaysaa: ma isticmaashaa adeega saadka?
Saad.
Ama waa adeegyadan mobile moneyga ama saad ama eDahab?
Haw, saadaan isticmaalaa. Haa.
Wey.
Dhinacna ha u dhaafine, saada, haa, saada waan isticmaalaa.
Wey, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa oo aanu dadweynaha weydiinay hadhaagaaga saadka na tus.
Waryaa, ma su-aashaad dadka weydiinaysa ka odhee mise jaaniskaad ka faa'iidaysanayso inaad meesha igu ceebaysaa baad ugu tala gashay?
Wixii ku jira ayaad ummadda la wadaagayso, ani waxay doontaa noqon.
Saada.
Markaa na tus.
Banaankaa la soo dhigayaa.
Banaanka la soo dhigaya.
Ma saadaad sheegaysaa?
Saadka dhinac kale loo dhaafi maayo.
Saada, wallaahi bilaahi tallaahi, Saada.
Gal horta, bal gal.
Biinkaan galaa mise kii ugu dambeeyaan tusaa?
Maya, biinka gal, biinka gal.
Markaa maad ugu tala gashay?
Ha.
Waa inaad halkaa ma kaga noqdaa?
Wad, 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 ma dhowo, ma dhowo, lisma gaarin. Hadhaagaagu waxaan filayaa inuu noqday 1800.
1800 shilin.
Ma ka filanaysay kun?
1800na maan ka filanay. Nin najax la yidhaha bay soo dirtay, makanaysa.
Oo kugu sadaqaysatay.
Nin hay su'aal xumaad xaggaad ka keentay? De waxaa dadka lama weydiiyey imika waa ceebaysanaya.
Way, aad baad mahadsantahay.
Wixii dambe imika saadi, laakiin waan ku shubanaya lacagta.
Waad ku shubanaysaa?
Haa, jeebadaan ku qaadan jiray marka hore, laakiin imika waan ku shubanaya. Aad baa mahadsan, saaxiib.
Nimco walaa.
Nimco. Walaal Nimco, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Hargeysa aan weydiinay oo tijaabo arrimaha bulshada ku dhahaysa. Waxay isticmaashaa adeegyada kala duwan ee lacagta?
Haa, waan isticmaalaa.
Keebaad isticmaashaa marka?
Saadka.
Saadka isticmaashaa. Gartay. Way, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa bal hadhaagaaga saadka.
Okay.
Ma qaybta talow waxaan eegnaa qaybtan cashta mise qaybta kale dolarka?
May, kaashkan eegayna.
Cashkan eegna. Way, oo si wanaagsan. Saddex tuugaas baad ka gashay. Aad iyo aad. Waxa uu noqday 2000 oo shilinka Somaliland.
Haa.
Gartay. Ma ka filanaysay markaas?
Umaan maleymanin ba xataa 2000 inay ku jiraan.
Adi mabaad eeginba?
Mabaan eeginba. Waay, daraad bay igu dambeysay isticmaalka.
Daraad baa kugu dambeysay.
Maxamed Siyaad Bilaahi.
Cabdilaahi, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal tijaabo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Hargeysa aan weydiinay. Waxaa ku leedahay, ma isticmaashaa adeegyadan lacagaha mobile?
Ah, sida Saad soo ma? Ah.
Adeega Saadka isticmaashaa?
Ah.
Su-aasha waxay ku dhahaysaa, waxaad nala wadaagtaa hadhaagaaga adeega Saadka. Horta saad u aragtaa?
Horta dee wallaahi waa arrinkeediisa waa oo dee wax siroo ii sheeg lagu leeyahay. Ya, taasuna way yar adag tahay. Ya.
Marka waxaan doonaynaa bal in aad nala wadaagto hadhaagaaga Saadku inta uu leeyahay. Gal. Bal aynu eegno inta. Balka sidaas waxay noqotay inuu
Ay.
Ha, waa si fiican baan arkaa, waa $2 oo dollarka Maraykanka ah. Ma ka filanaysa hadhaaga?
Haa, waan ogeyd igu jirto. Ah. Laakiin dambe ma filanayso su-aasha noocana.
Maad filanay?
Ah.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Mustaf Jaku.
Mustafa Jaku. Mustafa Jaku, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Hargeysa aan weydiinayna oo tijaabo bulshii waxay ku dhahaysaa, ma isticmaashaa adeega Saadka?
Adeega Saadka. Haa niyow, lafti dheedi oo Telesom. Haa, waa isticmaalaa gaas. Haa, waa isticmaalaa.
Way, su-aasha waxay ku dhahaysaa, waxaadna tustaa hadhaagaaga Saadka kuugu jira.
Wallahi Wallahi ma garanaa haraaga.
Saad u aragtaa? Ma garanaysid?
Maya.
Marka waa inaad na tustaan u baahanay.
Laakiin haraaga lacagta ugu dambeeda aan tuuray ku tusin karaa, laakiin haraaga ma garanayo wallahi. Haa. Inaa dhabtaan rabtaadi. Haraaga waxaa waaye 132,000 ay ugu jirta.
Boqol
32,000.
Magacaygu waa Sihaam.
Sihaam, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal tijaaba oo dadweynaha magaalada Hargeysa aan weydiinay. Waxay ku dhahaysaa, ma isticmaashaa adeegyadan kala duwan ee lacagta?
Hahey.
Waan gartay. Kebaad isticmaashaa marka?
Telesomta.
Adeega Saadka. Marka su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa oo na tustaa hadhaagaaga. Saad u aragtaa su-aasha?
Wuxuu ilmaha waa caadi weyn tusi karaa.
Waad na tusi kartaa?
Hahey.
Way, bal nala wadaagna. Bal saddex xidhkeed gashay.
Hahey.
Hadhaagaagu wuxuu noqday 210 dolarka Maraykanka soo.
Hay.
Ma ka filanaysa markaa?
May. May. Isma lahayn kole intaas ku jirta dee wax ka yar baan sugay, laakiinse biilalan sugay baa laga yaabaa inay soo dhaceen.
Inay soo dhaceen.
Hay.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudo walaa Sakariya.
Cabdillaahi Saciid Cabdillaahi.
Cabdullaahi Saciid Cabdilaahi, ee ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Su-aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Hargeysa aan weydiina waxay ku dhahaysaa: ma isticmaashaa adeegyadan kala duwan ee lacagta moolka lagu shubo?
Haa. Waan isticmaala.
Keebaad isticmaashaa marka?
Saada.
Saadka isticmaashaa.
Haa.
Marka su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa hadhaagaaga saadka. Horta saad u aragtaa?
Dhib male.
Dhib male.
Waa caadi.
Way nala wadaag hadda. Qaybtii kaashkaad gashaan filaya soo ma?
Haa.
Aad iyo aad. Oo qaybtii doolarka qaybtan.
Haa, qaybtii doolarka ayn galnay imika.
Aad iyo aad. Inta badan malaa doolarkaad isticmaashaa mise kaashka?
Kaasha, kaashka.
Kaashka isticmaashaa.
Kaasha ka shidanta.
Aad iyo aad. Hadhaagaaga muxuu noqday talow?
Eber.
$0 buu noqday. Ma ka filanaysay markaas?
Haa, waan ka fiilanay.
Waad ka filanaysay.
Ah.
Waay, aad baad mahadsantay.
Yeesin Ibraahim Yusuf.
Waal Yaasiin ee kusoo dhawo channelka Sakariya Jakarta. Su-aal tijaabo ah oo dadweynaha magaalada Hargeysa aan weydiinayni waxay ku dhahaysaa: ma isticmaashaa adeegyadan kala duwan ee lacagta mobilka lagu qaado?
May walaal, ma isticmaalo anugu. Maba isticmaaloba.
Marka sababtaad u isticmaali weyday maxay?
Anuu dee waxaanu isticmaali waaye noqotay, waxaan ka jeclay lacagtan cash ku haysto.
Oo jeebka ku qaadato.
Oo jeebkayga ku qaatay, wax awood lay dirayaanoo warqadayda haysta la qaatay. Aa.
Marka waxaad leedahay hadhow dhib baa iga iman kartaba hawadaas.
De haa, dhib baa iga iman karaysaba. Aa, anoo dee waxaa iga yar Dee jeebkayga yar iskaga sito ayaan ka taageeraa wallah.
halkaa ku gartay. Way, aad baad mahadsantahay.